Xiisaddii ugu xoogganeed oo ku saabsan dhinaca dhulka aba xuduudda ayaa ka dhex qaraxday maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, taasoo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato wadajirka maamulkaas deriska ah iyo sidoo kale shacabka degan aagga lagu loolamayo lagu magacaabo Dhinowda, kana tirsan gobolka Mudug, iyadoo warbaahinta laysaga hanjabay, fariimaha la isku dirinayeen kuwo luqad adag lagu qoray marka la eego warka ka soo baxay Galmudug iyo sidoo kale warka ka yimid siyaasiyiinta Puntland ee ka soo horjeeda ee qorshaha Galmudug ee ku saabsan diidmada ay ka muujisay in Siciidan uu markaasi booqasho ku tago deegaanka Dhinowda. Dadka marka dhexdhexaadka ah ee labada darafba aan warkooda taageerin, laakiin eegaya danqashada shacabka iyo sidoo kale danaha deegaankaas, ayaa qaba dood taas ka duwan oo ku saabsan dayaca deegaanka ka jira, daruufahay dadku la nool yihiin iyo sidoo kale ee 10kii sane lasoo dhaafay sida uu ahaa deegaanka la isku haysta hadda. Laakiin marka la eego Galmudug jawaabtay ka bixisay tallaabada uu qaado madaxweyne Deni iyo booqashadii halkaasi uu ku tegey, waxaa laga cabsi qabaa in arrintan saameyn dhaba ay ku yeelato xiriirka labada maamul goboleed, xuduudda dadka wada degan iyo sidoo kale ammaanka guudba, iyadoo markii horeba dagaalkii Gaalkacyo tani markii uu dhacay labada maamul aysan marka la eego isku wanaagsanayn, inkastoo dagaal toos uusan jirin.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Laakiin sida hadda muuqata ee Galmudug waxay uga jawaabta fariimaha Dani dhinaca warbaahinta, halka Danina uu ficil ka muujiyu tegay deegaanka leysku hayo. Deegaanku waa deegaan marka leega ay ka jiraan baahiyo fara badan, taasoo suurtagal ka dhigaysa ciddii maanta deegaankaasi wax tarta inay tahay ciddii iskale, sida xaqiiqda weeyaan. Haddii Galmudug deegaankaasi ay wax tarto, dadkeedana ay gurmad u fidiso, dhibaatooyinka ka jiran ay la tacaasho, Galmudug ayaa lagu tirinaya ayay qabaan dadka indheergaradka. Haddii Puntland ay deegaankaasi ka fuliso qorshayaalna, waxaa lagu tirinayaa dhinaca markaasi Puntland. Hadba ciddii markaasi arrintaas u qaadata ama u gudagasha sida dadka shacabka u danaynaya ayaa ah meesha kaliya oo la dhihi karo waa cidda markaasi u danqatay marka la eego dhammaan darafyada fariimaha isku hayaan. Taas marka laga soo tago, horay mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankan ayaa ku dhawaaqay oo madaxweyne Deni iyo fadhigii baarlamaanka maray ka hor hadleenba ka sheegay inay u soo wareegeen Puntland. Ninkan ayaa ku jira, bal muuqaalkiisa eeg.
Anugu Sheekhaal baan ahay. Waa markii ugu horreysay oo aanu ka mid noqonno Puntland. Waxaanu soo kordhinay dad iyo deegaan iyo bad iyo xoolahood iyo tacliin. Intaasaanu ku soo kordhnay. Waxaan rajaynaynaa khariidada Puntland inaan wax ka bedelno haddii Ilaa yidhaaho. Intaas haddaan ka gudbo, anugu waxaan ahay civil engineer. 80kii baan jaamacad ka baxay. Masterkaygu waxa weeye cilmiga bulshada iyo international politics. UN Habitat baan ka soo shaqeeyey, UNDP daan ka shaqeeyey oo Garowe ah. Xaafuun, degmada Xaafuun guryaha laga dhisay anaa injineer ka ahaa iyo nin Talyaani ah. Afarta gobol oo Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe intaba waa ka shaqeeyey. Ma sii wadi karo, waa iska badan yahay, because 1980kii baan jaamacad ka baxay. Waa wakti hore weeye. Dibaddaan ka shaqeeyey tawsicada iyo ballaarinta ii sheeg addaankeeda kuu leeyahay Alxarameyn Ashariifeyn baan ka soo shaqeeyey, Madiina Munawara.
UN Habitat Garowe inay timaado sababta anaa iska lahaa, Hargeysaa ka keenay. Ii sheega deegaankeeda ku leeyahay. Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka iyo golaha madaxdiisa.
Ninkan sida la ii sheegay waa wasiir hadda ka tirsan xukuumadda Puntland. Waxaa lagu magacaabaa Injineer Sayruuq. Wuxuu ka soo jeedaa deegaanka lagu magacaabo Dhinowda. Warkiisa sida ka maqashaanna waa markii ugu horreysay ku biiraan Puntland dad deegaan iyo badna ay ku wareejiyaan. Ma sidaas ayay Puntland kula wareegtay mise qorshe kale ayaa jira? Weli doodaa ka tagan arrintaas, laakiin sida hadda muuqata Dani arrintaasi wuxuu uga jawaaba ficil oo booqasho ayuu ku tegay deegaankaas lagu magacaabo Dhinowda. Waxaana xogtu sheegaysaa in booqashadii Dani ee uu ku tegay halkaas bulshada deegaanku ay ku soo dhaweeyeen, xaal wareystay magaaladana markaasuu dhex maray, iyadoo la sheegay deegaankan in saameyn taban ay ku yeesho bacaadka nolosha bulshadana uu dul degay guud ahaan. Dani ayaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu kala shaqay doono mashaariic in laga fuliyo, amniga in lagala shaqeeyo, tallaabooyin ku saabsan horumarinta in la qaado guud ahaan. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa inuu Dani halkaasi tegay, ficilna uga jawaabay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Faadumo Cabdi Faadhe, oo warbaahinta kula hadasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kana soo jeeda deegaanka, ayaa go'aanka ku dhawaaqday iyadan.
Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa-id waa dadkii ku matalayay beesha Shiiqaaleed Galmudug, oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qeyb ka mida weliba annagii dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawshu ayadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahana, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay. Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin, haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uun dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirinna way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiiroonaynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo.
Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqayn karaan. Maaha nabad aan intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ee meeshaas wada degan waxaan rabaa inaan u sheego inay nabad ku wada joogaan, nabad iskula joogaan.
Muuqaalkaasi oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug, Faadumo Faadhe gabadha lagu magacaabo weeyaan, oo ku matasho baarlamaanka Galmudug ee markaasi deegaankaas Dhinood iyo deegaanada kale ee beesheedu ay degto, taasoo muujinaysa inay ka hor timid go-aanka ku saabsan ee safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, xubnaha ku matela beeshaasi Galmudug ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Imaanshaha madaxweyne Siciid Deni uu yimid degmada Dhinowda oo uu ku yimid hab tahriiba waxay qalad ku tahay, xadgudub ku tahay xuduudda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu lagama filayn, waxaan ka filaynay inuu Xamar iyo Wardhiigley iyo halkaas uu shaqo u soo aaday. Kama filayn inuu halkan, oo aan ognahay inay dhibaato ka jirto laba beelood oo walaalo ah, oo aan ugu baaqayno, horena ugu baaqnay inay waxa ka dhexeeya nabad iyo walaalnimo ku dhamaystaan, inuu maanta inta dhex istaago uu madaxweynuhu sii huriyo isagoo kusoo xadgudbay deegaanada Galmudug. Arrintaas waxaan ka codsanay dowladda Galmudug inay ka jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badan, inay ka jawaabto. Kabeel ahaan weli waxaan ixtiraameynaa saaxiibtinimada wada noolaanshaha labada dowladood. Haddii arrintaas ay sidaa ay tahay u shaqayn weyso, kabeel ahaan haddii la yidhaahdo go-aanan ka qaadanayna, waana ka jawaabeynaa. Madaxweynow, oo weliba aniga madaxweynuhu waa saaxiibkay, madaxweynuhu xadgudubkii maanta aad samaysay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad ka garowdo. Heshiisiinta labada beeloodna labada maamulaa iska kaashada, Gaalkacyay ka socotaa, meel fiicanna waa maraysaa intaan ognahay. Haddii aad wax ku tarayso, soo buuxi oo soo kaalmee. Inaad hadda u walfiso meel kalena lagama sugayn. Inaad deegaan degmada Dhinowda oo ka mid ah degmooyinka Galmudug aad maanta ku sheegto degmo Puntland inay tahay, waxay xadgudub ku tahay constitutionka Galmudug, waxay kaloo xadgudub ku tahay wada noolaanshihii iyo saaxiibtinimadii labada maamul. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, arrintaas inaad ka laabato. Deegaankaas waa deegaan aan annagu aan matalno oo ka tirsan degmada gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinooda waa degmo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynehu, intaas kadib waxaan kaa rajeyneynaa labada maamul, laba maamul oo saaxiibaha oo soo hadda wanaag iyo saaxiibtinimo ay ka dhexaysa weeye, xadgudubkaas inaad apologize ka bixiso oo aadan mar dambe u laaban. Beeshan iyo beesha kale ee walaalaha ah ee hadda waxyarka waxa ay ka dhexeeyaan, waxaan uga baaqaynaa kana shaqaynaynaa walaalnimo iyo wada hadal inay ku dhamaystaan waxa ka dhexeeya. Insha Allahu saasayna ku dhammaanaysaa. Madaxweynuhu, tahriibka naga jooji haddii ilaa yidhaahdo. Beeshuna sida u dhaqsiyaha badan ee arrintaas insha Allahu go-aan uga qaadanaysaa, wayna tegeysaa meesha.
Annagaana naqaana dadka oo matalna waxaa dantoodana annagaa naqaana, mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaha yidhahdo. Dadkii matalayey, mas-uuliyiintii matalayey gobolka Mudug, khaas ahaan ama gaar ahaan deegaanka ama degmada Dhinowdo iyo bariga Mudug oo dhan, wuxuuna ku saabsan yahay safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku tegay maantay. Safarkaas runtii wuxuu ahaa safar xadgudub ah, aad baana u cambaareyneynaa. Deni waa nin oday oo Soomaaliyeed, state buu hogaamiya, stateyada Soomaaliya ka mid ah. Wuu imaan karaa Galmudug, wuuna imaan jiray, laakiin wuxuu ku imaan karaa dhulka Galmudug ama deegaanada Galmudug. Wuxuu ku imaan karaa isagoo Puntland ah, deegaanada Galmudugna deegaanada Galmudug ay yihiin, lagu casuumay, lagu soo dhaweeyey, uu marti ku yahay buu ku imaan karaa, laakiin kuma imaan karo Kumana tegi karo, waana xadgudub iyo sharci darro inuu ku tago deegaano Galmudug asagoo ku sheegaya Puntland inay yihiin. Arrintaasu waxay keenaysaa dhib bay keenaysaa, waxay u keenaysaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay dhib u keenaysaa. Labada dowlad goboleed ama labada maamul, Puntland iyo Galmudug, bay waxay u keenaysaa wada shaqayntoodii iyo wadajirkoodii iyo midnimadoodii bay dhib u keenaysaa iyo daris wanaagoodii. Waxaan leenahay marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey wax aan laga filayn, wax aan dadka deegaankaasu aysan ka filayn, dadka deriska wada ah oo wada degan gobolka Mudug barigiisa inuu isku diro oo arrintii dib u heshiisiintii iyo wixii laga waday uu dab iyo baasiin kusii shubo. Aad baan uga xunnahay runtii, 100% baan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Deniyow, waxaad samaysay wax afka aad sheegaysid iyo ficilka aad samaynaysid ay kala duwan yihiin. Waxa aad afka ka sheegayso oo ah in beelaha halkaas ku diriray aada heshiisiinaysid oo aad si dhalanteeda aad u leedahay waxaan ku heshiisiinayaa Garowe, beelaha halkaa degan Garowe lagama xukumo. Beel waxay kala yihiin labada beelood oo meeshaas isku dhacyadu ay dhex mareen, beelna waa beel Galmudug, beelna waa beel Puntland. Annagu reer Tawfiiq Puntlandnimadooda kuma haysano, laakiin annagu waxaan nahay beesha Sheekhaal loo boge, waa Galmudug, ma kala qaybsana, ma kala waxaysna, waa beelaha 11-ka ah oo Galmudug beel ka mida weeye. Galmudug bay wax ka dhisteen. Labada saxiixe oo Galmudug u saxiixa oo xildhibaanada labadii teeram lasoo dhaafay u saxiixay, labaduba dhinacooda ku dhasheen, labadubana dhinacooda ka soo jeedaan. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni, maslaxa haddaad wadid, wanaag haddaad wadid, maleeshiyada ama ciidankaaga daraawiishta kugu magacaaban iyo saraakiishaadu waxay ka dagaalameen bariga gobolka Mudug, waxay laayeen dad shacab ah, waxay ku laayeen dad culummo ah Hirsalaama oo dhinowdo hoos taga, dhinowday weerareen laftirkeeda, deegaano kaley weerareen, dad shacabay barakiciyeen, dhib bay geysteen. Saanadii iyo dareyskii iyo tababarkii iyo sharciyaddii iyo awooddii dowlad goboleedka Puntland ayagoo huwan oo adigu aad siisay iyo darajooyinka aad u xirtay bay dadkaas ku dhibaateeyeen. Maantana isla dadkii iyo deegaankii dadka shacabkaa lagu dhibaateeyey baa inta tagtay baa waxaa tihi maslaxadii inaan ka shaqaynaya waana Puntland. Arrintaas jawaab bay ka bixin doontaa Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waa dhowraynay runtii, Puntland baan dhowraynay, Galmudug iyo Puntland wax ka dhexeeyaan dhowraynay. Ma fiirsan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee qof dad la maamuli karo ama bulsho la qasbi karana ma jirto. Dadkaana dad meel lagu tilmaamo ama meel loo xawilo ma ahan. Dadkan waa dad la yaqaan, waa dad sumad leh, waa dad reer Galmuduga, waa dad abtirsiyahooda la yaqaano, waa dad deegaankooda iyo dalka meesha ay ka degan yihiin iyo Mudug meesha ay ka degan yihiin la yaqaan. Marka waxaan leenahay odayga hadda ka hor buu wuxuu sameeyey Siciid Deni 2025-tii dadka deegaanka wuxuu ku sheegay inay argagixisan yihiin, inay Al-Shabaab yihiin, inay Buqalooc ay weerar ku soo qaadeen. Buqalooc dadka ayagaa laga barakacshay, ayagaa lagu dhibaateeyey. Maleeshiyada oo asagu geeyey baa dadka ku dhibaataysa. Markii maleeshiyada asaga uu sameeyey ay ku xasuuqeen ama ku dhibaateeyeen dadkii deegaanka deganaa Hirsalaamana uu ka aamusay oo Ramadaankii kale ku xigay ah. Marka waxaan leenahay annagu waa ku barannay, waana ku naqaanaa, waxaad samaynaysana wax badan baan la soo soconnay. Arrintaas waxaan leenahay kaa asmici mayno, kaa dhegaysan mayno, mana kuu suurtoobaysa insha Allahu tacaala. Dadkaasna masiirkooda way ka tashanayaan, annagaana naqaana dadka oo matalna waxaa dantoodana annagaa naqaana, mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaha yidhahdo.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid a xubnihii warbaahinta kula hadla Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyagoo markaasi faahfaahin ka bixinaya deegaankan ay matelaan, duruufaha ku xeeran iyo sidoo kale qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Magaaladan waa magaalo marka la eego muuqaalkeeda bacaad uu qariyey. Dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay dadka degan waxaa la sheegay inay muujinayeen culays ku saabsan inaysan helin gacan dowladeed iyo mid kaleba alla mooyaane. Almuhiim, dhinaca Puntland iyo Galmudug ayay hadda arrinta ku soo ururtay in lagu loolamo deegaankan. Wixii ka soo baxaynu eegno.